Nabadeed dhegaystayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
Inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan
Umuujiya.
HIV waa xanuun dhaliyaha xanuunka, sidoo kale waa ilmi aragta loo yaqaano virus. Fayraskani waxa uu weeraraa habka difaaca ee jidhka, waxa uu burburiyaa unugyada dhiigga ee cadcad, kuwaas oo shaqadoodu ay tahay inay ka difaacaan jidhka waxyaabaha dhaawacaya ee soo gelaya. Unugyo loo yaqaano CD4 oo awood u leh inay la dagaalamaan waxyaabaha jidhka soo gelaya, sidoo kalena leh meelo uu qabsado fayrasku si uu u tarmo, unugyadaasi ayaa meesha uu ka saaraya. Kabacdi qofka awooddiisa habka difaaca ayaa hoos u dhacaysa, waxaana laga yaabaa qofku inuu iska difaaci kari waayo xanuuno badan oo qofka caafimaadka qaba aan waxba ku ahayn, sida hargabka, qaaxada, dhaawacyada yaryar iyo wixii la midka ah. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa marti noogu ah Doctor Maxamed Cabdilaahi Ibraahim. Waxa uu si faahfaahsan inoogu sharaxayaa faa'iidada joogtaynta daawada. Waa kan Doctor Maxamed Cabdilaahi oo ka jawaabaya su'aal ku saabsan faa'iidada ay leedahay joogtaynta dawadu, waxaanu yidhi.
Dawada loo qaato HIV waxay ka shaqeysaa, horta viruska wuxuu ka shaqeeyaa inuu laayo unugyada difaaca. Marka waxay ka shaqeysaa in unugyadaasi aanu laynin. Marka dawada ilaa hadda dawooyinka yaalla dadka la siiyaa jidhka kama dhameeyaan viruska, laakiin viruska wuxuu sameeyaa unug buu galaa, wuu dilaa, wuu ku dhex tarmaa, isagoo batay buu midhii viruska ayd ka baxaysaa unugaasi, haddana unugyo kaluu gelaya. Marka weerarkaas silsilada weerarkay ayay hakisaa. Marka viruska waxa laga isagoo unuga ku dhex jira in aanu unugyadii kale aanu weerarin, tiradiisu aanay badanin, taasay markaa xakamaysaa. Marka joogteynta in dawada la joogteeya waxay ka dhigan tahay in viruskii lagu hayo heerkaas lagu hayo oo inuu kasii hooseeyo mooyaane aanu kor uga soo kicin. Haddii la joogteyn waayo, macnaa waxay noqonaysaa wuxuu soo viruska wuxuu bilaabaya inuu unugyo cusub, tiradiisina badato, unugyo cusub uu laayo. Marka waxay daaweyntii loo baahnaa bay kala jaraysaa. Markaa taas waxtarkii loo baahnaa waxyeelo kale yeelan kartaa oo ah in viruska laftarkiisu uu barto dawada marka laga kala jarjaro oo uu difaac ka samaysto. Isaga laftarkiisu waa noole wey markuu jirkeena ku jiro. Marka dawo inuu difaac ka samaysmo, ka gaashaanto, marka labaadee la siiya aanay waxba tarin deetana dawadii. Marka dawada waxay noqonaysaa dawo uu iska caabiyi karo. Marka in la joogteeyaa labadaaba way ka hortegaysaa. Waxay ka hortegaysaa inuu virusku uu bato oo unugyadii difaaca uu laayo oo ay kala go'do saameyntii daaweed ee loo baahnaa. Waxaa kaloo ka hortegaysaa inuu virusku uu noqdo mid iska caabiya daawada. Oo marka viruska noocaas hadduu iska caabiyo, waxay noqonaysaa dawada dib looguma isticmaali karo, sababta wuxuu noqday nooc uu iska celin karaa, waxtar ma yeelanayso. Marka in dawada la joogteeyaa aad bay muhiim u tahay oo waqtigeeda la qaato. Joogteyntu waxa weeye waa in waqtigeeda aad qaadato, dhooskeedana aad qaadato, xilligii loo baahnaa, intii loo baahnaa, maalin kasta oo sidaa ku wado. Marka waa muhiim joogteynta daawadu. Qofkay muhiim u tahay caafimaadkiisa, bulshaday muhiim u tahay caafimaadkeega, sababtoo hal qof hadduu jarjaro viruskaas uu noqdo mid iska caabiya dawada, marka dambe dee dadkii kale isla xaaladii qabeen waxba uma tarayso. Marka waa muhiim weeye.
Waa tahay doctore, maxaa shardi u ah qofka qaadanaya daawada HIV?
Shardigu hadda waxa weeyaan qofka in marka la baaro oo uu positive noqdo oo cudurka laga helo. Waxyaabo kale oo xaaladiisa la xiriiro oo caafimaad waxaa laga yaabaa inay ku xidhnaato decisionka markaa dhakhtarka daaweynaya xaaladiisa kale ee guud. Marka wax faahfaahin bulshadu hadda ay u baahan tahay maaha, laakiin shardiga hadda aan u sheegi karnay guud waxa weeyaan in qofku uu noqdo positive. Qofku haddii la baaro HIV laga helo, waa in dawada loo bilaabo. Markaa shardigu intaas weeye.
Waa tahay, muxuu yahay cabirka joogtada ah ee heerka fayraska?
Cabirka joogtada ah, cabir joogto iyo horta ma jiro. Waxa weeye laakiin targetkeenu ama yoolkeenu qof marka dawada loo bilaabo in heerka virusku uu hoos u dhaco. Markastuu hoos usii dhaco waa markastoo aynu Ka akhrisanayno waxtarka dawada iyo inuu qofku si fiican u qaadano. Heerka targetkeena ugu dambeeya waxa weeyaan waa inuu noqdo heer marka qofka laga qaado dhiigga aan viruska laabka lagu arki karin, undetectable baa, yani viruska in laga waayo maxay dhiigga oo aanu ku jirin. Kama bogsoon dabcan qofku, oo ma odhanayno uu ka bogsooday, laakiin waxaynu odhanaynaa waxa laga yaaba viruses ba waxay ku dhex jiraan unugyadii bay ku dhex jiraan, laakiin dhiigga dhexdiisa kii marayay intuu unug ka baxo mid kale u gudbayay, mid kale weerarayay, kii baa gaadhsiin karnaa heer aan lagu arag. Marka heerkaasi waa heerka ugu fiican weeyaan ee yoolka ay tahay in aynu gaadhno qofku marka uu dawada uu qaadanayo. Waa heerka lagu xakamay caafimaadka qofku si fiican ugu ilaashanaan karo. Waa heerka xataa gudbintu ay hoos u dhacdo, oo qofka marka heerkaa uu gaadho viruska aan dhiiggiisa lagu arkaynin, markuu dawada si fiican u qaato, waxa uu gaari karaa heer aanu ay hoos u dhacdo, aada hoos ku dhacdo inuu qof kale qaadsiiyo xataa. Marka targetka ama yoolku waa intaas weeye. Laakiin si guud marka qofku dawada qaadanayo waa inay si waxtarkaynu dawada u akhrisano ama u aragno inay wax tarayso, waa in difaaci unugyada difaacuna ay kor u socdaan oo aanay hoos u dhacayn, heerkii viruskuna uu hoos u socdo. Markaasna odhanayna waa dawadu waxtar bay leedahay.
Waa tahay Doctor Maxamed, waxaa kaloon ku weydiin lahaa qaab noocee ah ayay dawadu ula falgashaa jidhka bukaanka xanuunkan la nool?
Qaabka waxay ku xidhan tahay horta dawooyinka. Dawooyin kala duwan baa jira. Dad kale inta badan waxaa la isugu daraa dhowr dawo, dawooyin isku jira ayaa la siiyaa. Dawooyinkaasi meelo kala duwan bay wax ka yeelaan viruska. Qaarkood waxay koritaankiisa ay joojiyaan borotiinada uu ku koro qaarkood. Qaarkood hidde-sidihiisan qaybsamaya ay qaybsanka ay ka joojiyaan. Marka taas waa saameynta ku leeyihiin viruska. Marka viruska waxay u diidayaan inuu bato. Waxaana caawinayaan difaacii jirka inuu iska difaaco. Marka jirkii ilaa hadda khibradeennu hayna kama wada dhamaynayaan, laakiin aad bay hoos ugu dhigi karaan. Taas waa saameynta iyo wax qaabka ay u shaqeeyaan. Jidhkeenna siday u saameeyaan, dawo kasta waxay leedahay wax la yidhaahdo side effects amaba saameyn aan ahayn tii loogu talagalay ama looga dan lahaa oy jirka ku yeelan karto. Marka way kala duwanaan karaan, dawo kastaba waxay leedahay saameyn gaarkeeda, calaamado kala duwan. Marka qofku waxyaabaha uu isku arko wax si guud aan ugu bixin karnaa un talo. Qofka dawada bilaabay wax calaamaduu isku arkuu dawada la xidhiidhin karo inuu dhakhtarkii uu ku xidhnaa ama xaruntii uu ku xidhnaa dawada ka qaadanayay, isagoo dawadii wada oo aan joojin, inuu kula noqdo oo dib u report gareeyo oo uu yidhaahdo waxaas iyo waxaas baan isku arkay. Dhakhtarkaa markaa go'aaminaya. Waxaa jira calaamado keenaya in dawada la bedelo iyo kuwo keenaya in qofku dawada uu sii wato oo u adkaysto, kuwa waqtiyeysan baa jira. Marka way baaritaanaa jira u baahan xubnihiisa qaarkood in la eego, beerka, keliyaha, markuu muddo uu dawada qaadanayo. Waxyaabahaas oo dhan markaa waa waxyaabaha xarunta caafimaadka ee daaweynta iyo talinta HIV ay bixiso oo uu qofku ka helayo.
Waa tahay doctore, ma jiraan waxyaabo khatar ku ah nolosha bukaanka xanuunkan la nool oo la rabo in uu ka taxadaro xilliga uu daawada qaadanayo?
Waxa ugu weyneen sheegi karnaa waxa weeye waa inuu dawada kala jaro. Khatarta ugu weyn inuu dawada u joogteyn waayo oo uu kala googooyo. Waatayna nidhi isagana khatar bay ku tahay oo baahidii uu u qabay dawada ama jidhkii difaaciisu inuu ilaashanaado ma helayo. Viruskuna waxa uu ku yeelanayaa iska caabin dawadii marka la jarjaro. Marka waxyaabaha ugu khatarta ugu weyn ee aynu hadda public halka uga sheegi karnaa waxa weeye waa qofku inuu dawada uu si fiican u qaadan waayo. Waxyaabahii kale ee jiri kara waa waxyaabo qof qof la xiriiro oo laakiin fariin guud oo dadkoo dhan la wada siin karo aan ahayn. Ee qofka marka dawada la siinayo ama uu qaadanayo xarunta joogo, qof walba gaarkiisa xaaladiisa gaarka uu dhakhtarku uu kala hadlayo haddii ay jiraan waxyaabo ku ah riski ku ah. Laakiin ta ugu muhiimsan hadda sheegi karnaa khatarta ugu weyn ee qofka daawada qaadanaya uu geli karaa waa inuu dawada joogteyn waayo ama uu kala jaro ama uu jarjaro.
Waa tahay doctore, dhankan daawada waynu kusoo noqon doonaa. Waxaan ku weydiin lahaa oo kale, qofka qaba cudurka HIV AIDS ma guursan karaa qofka fayow caabuqa HIV?
Ma dhiirinayno Laakiin waa wax dookha labada qof u yaalla, shuruuduun baa muhiima. Shuruudaha muhiimka waxa weeye labada qof inay is og yihiin oo markuu mid qabo ka kalena uu og yahay. Hadday dhacdo markaa laba qof oo midna uu qabo midna aanu qabin in ay ku heshiiyaan oo isla ogol yihiin inay isguursadaan, waxaa jira qaab ay u wada noolaan karaan iyaga oo uu midkood uu qabo. Waxaa la mida uun sida dadka iyaga oo isqabay marka hore uu midkood ku dhacay. Hadda inaga bulshadeenu cabsida iyo waxyaalo way kala tagaan, laakiin way wada noolaan karaan. Waxay noloshooda caadiga ah ayay lamaanay wadan karaan iyaga oo uu midkood uu qabo. Waxaa muhiima uun kan qaba inuu dawada uu qaadanayo si joogto ah, difaaciisana uu la socdo, heerka fayraskiisana uu la socdo. Waynaga nidhi mar kastoo heerka fayraska uu hoos ugu dhaco, dawadu hoos u dhigto, waxaa hoos u dhacaysa maxay gudbintii qofku uu gudbinayay ilaa heerka ugu hooseeyay gudbinta aan gaadhsiin karno. Marka uu qofka viruskii laga waayo jirkiisa, marka laabka laga magaranaysa lagu arki waayo, marka laabka lagu baaro ama dhiigga laga qaado, marka hoos buu u dhacaya. Qaadi gudbintiina hoos bay marka aad ugu dhacaysaa. Waxyaabihii kale gudbinta lagu magaranaysa yareynayay baa iyaguna jira, sida isticmaalkii waxaan la yidhaahdo maxaan ku rahdaa cinjirkan kala ilaalinaya biyaha labada qof. Hadday u baahan yihiin inay ilmo dhalaan, waxay u baahan yihiin keliya hadda inay family planning fiican inay sameeyaan, xilliga ay ugu talagelayaan inay matalan ay ilmo dhalaan ay noqdaan xilliga uu virus ugu hooseeyo. Marka wax shuruudo noocaasi ah oo u baahan inay tala dheeraada ay ka helaan labadii qof ee noocaas ah ayaa jira, laakiin way wada noolaan karaan. Dunidana way dhacdaa dad fara badan oo midna uu HIV qabo midna aanu qabin, oo wada nool oo isqaba oo ma garanaysaa ay noloshooda wata, laakiin shuruudahan un ku dhaqma, aan isna qaadsiinin, oo midna uu yahay positive midna negative uu sii ahaanayo. Waxaa muhiima marka iyaduna labada lamaane midka negative-ka ah nooc dawo oo waxaa jirta la yidhaahdo ka hortagga ya qofka khatarta ku sugan laakiin weli aan qaadin ya in la siiyo marka dawadii inuu ka hortag uu isticmaalo laftarkeeda. Marka waxay u baahan tahay talin fara badan marka weliba bulshadeennan iyo halkeennan la joogay, laakiin way wada noolaan karaan. Laakiin ma dhiiri gelinayo hadda, anu ma odhanayo ha isguursadaan laba qof oo kala duwani, sababtoo ah waxaa ilaa hadda shuruudahan sidii loogu dhaqmi lahaa ayaa talin fara badan u baahan, laakiin haddii ay dhacdo way wada noolaan karaan.
Waa tahay. Su-aasha u dambaysan doctora ku weydiin laha waxay tahay, daawada la siiyo dadka la nool xanuunka HIV sidee ayay wax uga tartaa soo celinta awoodda difaaca ee jidhka qofka bukaanka ah?
Si fudud, sidaan hore u sheegnay, maadaama ay yaraynayso viruska inuu bato, virusku markastuu tiradiisu sii badato wuxuu badinayaa tirada unugyada difaaca uu leynaya. Marka calculation fudud, haddii tirada viruska aynu yarayno, waxaa unugyo fara badanoo difaaca baa badbaadaya. Marka unugyadaasna waxay noqonaya unugyada jirkii u shaqeynaya oo ka difaacaya cuduradii kale. Marka sidaas ayay u shaqeynaysaa, marka saasay u ilaalinaysaa caafimaadkiisa. Haddii difaaci qofku uu ilaashanaadana, wuxuu ka badbaadaya inuu marxaladii AIDSka uu gudbo oo ay xanuuno kale inta jidhka ay weeraraan ay waxyeeleeyaan, oo ah midda uu qofku marka dambe uu dhinto. Marka taas baan ka hortegi karnaa. Waxaan odhan karnaa dawooyinku hadda waxay ka hortagaan AIDS ya, yani HIV ma daweeyaanoo qofka waad bogsootay lama odhanayo, laakiin waxay ka hortagaan inuu AIDS u gudbo. Cudurkuna wuxuu ahaa mushkiladuna AIDS bay ahayd, virusku inuu keeno AIDS inuu keeno.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad mahadsan tahay Doctor Maxamed Cabdilaahi Ibraahim oo xog waranka nagu siiyey magaalada Hargeysa.
Ruuxii islaane diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo Ilaahay ka koriya. Ruuxii islaame diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo Ilaahay ka koriya. Qof walboo isdhowro edhis wuxuu ku iman karo aduga digtoono.
Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.